Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa ka dhawaajiyay in malaayiin reer Afghanistan ah u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah oo wax looga taro macluusha iyo dhaqaale xumida ka jirta dalkaasi. Xoghayaha ayaa ku booriyey beesha caalamka ee Qaramada Midoobay inay maalgeliyaan dalkaasi. Antonio waxa uu soo jeediyey in la sii daayo hantida Afghanistan ee la xayiray si, ayuu yidhi, looga hortago burburka dhaqaale ee baahsan ee ka jira dalka. Qaramada Midoobay ee sheegtay in 8.7 milyan oo reer Afghanistan ah ay qarka u saaran yihiin macaluul baahsan, waxaana intaasi raaciyeen inay muhiim tahay in si deg deg ah dhaqaalaha Afghanistan loo geliyo dalkaasi, lagamana fogaado burburka uu horseeday faqriga, gaajada iyo macluushu. Axmed Geesi, Somnews TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.